Hay'adda Care International ayaa magaalada Ceergaabo ku qabatay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maaraj oo sanad kasta maanta oo kale dunida laga xuso. Munaasabadan xuska waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda wasaarado kala duwan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, marti sharaf kale iyo haween tiro badan. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Taar Cumar Muumin oo ah madaxa ugu sarreeya hay'adda Care ee gobolka Sanaag.
Maanta waxaan isugu nimid xuska maalinta haweenweynaha adduunka. Hay'adda Care ahaan waxaanu gobol nayday mashaariicdeeda aan qabanay gobolka ka qabanno waxaa saldhig u ah ama gundhig u ah haweenka. Inta badan mashaariicdeeda waxay la shaqeysaa haween ama ha kala shaqeysa arrimaha caafimaadka oo hooyada iyo dhallaanka, mashaariic badan hooyada iyo dhallaankaan wadnaa, ama xagga biyaha oo ay meelo badan oo biyuhu ka dheeraayeen aan usoo dhaweynayno, ama xagga women empowermentka oo aan ururo badan oo hagbelyada aan la shaqeyno, ama xaggan tacadiyada, ka hortagga tacadiyada dumarka loo geysto oo Nagaad iyo wasaaradda shaqogelinta aan kala shaqeyno. Dhammaan mashaariicdeeda oo dhan waxa gundhigu ah dumarka gundhigu ah. Waxaa kaloo jira qaybaha kaashka aan qaybino 80% dumarka ayaa ka faa'iidaysta. Maanta kolley tiimiska la qaatay waxaa ka mid ah nabad waarto oo dumarku hogaaminayaan iyagoo la isticmaalayo technology-ga iyo mediaha. Ka hay'ad ahaan hadda mashruucan changeskan wadno waxaa ku jira qaybo badan oo aan insha Allah ugu talagalnay in media engagement lagu sameeyo ama mediaha iyadoo la marinayo tacadiyada ama dhibaatooyinka dumarka haysta. Marka insha Allah waqti dhow waxaan qaban doonaa forums waaweyn.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag iyo xubno kale oo ka tirsan haweenkii kasoo qayb galay.
Maalintu waa 8da Maarso 2023-ka. Sideedabana maalinta tan sanad kasta waa la xusaa, waxayna ku astaysan tahay maalintii u horreysay ee haween ka qayliyay ama ka bannaan baxay dhibaato haysatay. Maalintaana waxaa laga hadlaa inta badan haweenka iyo xuquuqdooda iyo ka hortagga tacdiyada iyo horumarinta nabadda iyo horumarinta xuquuqda haweenka. Caalamka oo dhan baana maalintaa xusa. Haweenku inay ka qayb qaataan nabadda xilli kasta, xilliga xasaradaha iyo xilliga degenaanshiyahaba, inay haweenku nabadda xoojiyaan oo ay noqdaan hormuud u noqdaan nabad waarta.
Waxaynu maanta isugu nimi 8da Maaraj oo ah maalintii haweenka. Aad iyo aad waxaynu u hambalyeynaynaa maalintan qiimaha badan ee dumarku ay caalamka oo dhan laga xuso haweenka.
Maanta maalin weyn weeye oo aynu ku xusayno ama ku weynayno xuquuqda haweenka. Marka hadalka ku dheeraan maayo maanta, maadaama ay tahay maalintii haweenka, waan soo ururinayaa ee waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo gebi ahaantiin.
Waxaan hambalyeynayaa, aada ugu hambalyeynayaa maanta inay tahay maalintayadii, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maalinaan anagu ku maamuusanahay. Waxaan mid baan dhahayaa dumarow, yacni dee inta aynu ka sugayno rag garab istaag, first waa inay inagu iska garab istaagnaa.
Maanta oo ah maalinta caalamiga ah ee dumarka oo sanad kastaba la qabto 8da Maarij, marka koowaad waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan haweenweynuhu meel kasta ay joogaan maalintooda oo maalin caalami ah. Intaa kadib, sidayn wada ognahay, dumarku waxay qayb weyn ka yihiin horumarka qoyska, horumarka bulshada iyo horumarka waddankaba iyo nabaddaba. Marka waa inaynu dumarka ka ilaalinaa wax kasta oo dhib u keenaya ama tacadi ah.
Runtii dee waa maalintii haweenka adduun weynaha, waa 8da Maarch, waa adduun weynaha oo iska dhan. Waxa weeyaan inagu dad islaama baynu nahay. Diintu waxaa dee halkay inaga soo qaaday, diintu halkii ugu wanaagsaneyd bay dhigtay dumarka.
Maanta waxa weeye waa maalin innagu aynu gaar isaga leenahay, waa maalintii farxadda, waa maalintii damaashaadka, waa maalin maanta adduunka oo dhan laga dhigayo oo laga xusayo 8dii Maarsa. Waxa weeye maanta wax badan baa horta inoo gudbay oo inoo aynu horumar aynu helay, waxna wayna ka dhiman yihiin. Insha Allah intayna ka dhimanna Ilaahay waynoo dhammaystiri doonaa. Waxaan leeyahay maanta haweenku waxaan aaminsanahay ama aan arkay inay waxbarashadii aad iyo aad iyo aad ay horumar ku gaadheen, inay maanta haweenku ay ragga ka horeeyaan sidii loo dardargelinayay ama loo dabada dhabarka loo taabanayay, inay haweenkii maanta ay raggii ay ka gaabiyeen oo inankii ay dambaysinayaan oo gabadha ay horaysinayaan.
Waa maalintii hooyooyinkeenna loo asteeyey adduunka caalamka oo dhan.
Saqiirow kabiir, waa maalin aynu ka soo qayb galno, waa fiican tahay in laga soo qayb galo. Arrimaha bulshada aad iyo aad bay inoogu liidataa xagga arrimaha bulshadu, siiba marka aynu eegno iminka waad maqlayo inanku wuxuu yidhi wax badan baad kobciseen xagga dhaqaalaha iyo horumarka iyo ragga aqoontooda iyo siyaasadda iyo waxbaa kobciseen. Idinka maxaa idii diiday inaad xagga siyaasadda isku kobcisaan? Marka waxaan idinku dadaalayaa oo aan idinka rabaa, maalintani waa xusideeda waxaa ka muhiima xagga siyaasaddana inaad ka kobcdaan, xagga arrimaha kale ee degaankana aad eegtaan.
Mas-uuliyiinta ka socda hay'adda CARE, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, mas-uuliyiinta xisbiyada ee fadhiya, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalinta waxay ku aastaysan tahay kulankan aynu isugu nimi maalinta haweenweynaha adduunka, oo ah maalin ixtiraam badan mudan, badanaana 8 March waa maalmaha dumarku ay aada u xusaan. Aad baanu ku faraxsanahay idinkala soo qayb galo ka gobol ahaan. Maantoo kale dumarku waxaa la odhan karaa dumarku hadday noqoto horumarka bulshada guud ahaan waa lafdhabar bay u yihiin. Sidaa darteed waxay mudan yihiin mar kasta in laga ilaaliyo wax kasta oo horumarka xagaldaacinaya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.